Meeshan dhul baa la isku hayaa. Ma arkayse dhulka Digil iyo Mirifle, sida madaxweyne Lafta Gareen uu xaqiijiyey. Ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud muddadii ay dagaashanaayeen oo dhan waxay isku dagaaleen dhulka Digil iyo Mirifle iyo, ma arkayse, awood qaybsiga. Haddaba Shabeellada Hoose kaartada shalay ama xalay meeshaan aan ka akhrinay oo, ma arkayse, golaha deegaanka sideedda degme ee loo sameeyey oo Hawiye ee yeeriska, sida Lafta Gareen hadda macnihii maanta uu filimka ama sharaxda uu qarxiyey, sida tan weeye: Qoryooley, Marka, Awdheegle, Wallaweyn, Baraawe, Afgooye, Kurtunwaarey iyo Sablaale. Gobolka Shabeellada Hoose 3.5 milyan baa ku nool. Waa dadka labaad ee ugu badan Soomaaliya. Macnihii marka Muqdisho laga yimaado, gobolka ugu tirada badan sida shinnida loogu nool yahay oo ilaa iyo 4 milyan dhadhaweynaya waa gobolka Shabeellada Hoose. Ma arkayse, gobolka ku xigana waa Baydhabo. Hargeysa ayaa iyaduna tartanka ku jirta badnaanshiyaha populationka dadka marka la fiiriyo. Hargeysa waa 2 milyan, Baydhabona waa 3 milyan bay dhadhaweynaysaa. Waay, Shabeellada Hoosena waa 3.5, Xamarna waa 4.5, ilaa iyo 5 milyan baa lagu qiyaasaa sida la sheego. Marka waxaan eegi doonaa sida loo qaybiyey gobolka Shabeellada Hoose. Kolley hadday saxan tahay, haddii kale adinkaa inoo sheegi doona sidaan inay sax tahay. Qoryooley baa laga bilaabay. Waxaa loo sameeyey 21 golo deegaan xildhibaano. Golo deegaan macnihiis waxaa weeye qofka xildhibaan meeshaasi ka noqda dhulka isagaa iska leh. Garre sideed xubnood bay qoreen. Jiido lix ayay qoreen. Xawaadle hal xildhibaana loo qoray. Begedi laba xildhibaan. Duubane Darbane Digil saddex xildhibaana loo qoray. Habar Gidir hal xildhibaan. Waayahay, 21 intaasi marka wadarta la isu geeyo. Waxaan eegi doonnaa Marka Caddey, xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Biyomaal 10 xildhibaan baa loo qoray. 16-ka Koofi qabiilaadka la yidhaahdo waxaa loo qoray lix xildhibaan. Garre saddexaa loo qoray xildhibaan. Habargidir waxaa loo qoray saddex. Abgaal labo. Shiiqaal Gandarshe saddex. Jareer hal. Jareer yaa waay? Qabiil tin ku abtirsada ma leh, qabiilkiisi waa in la qoraa. 27 xildhibaan gobolka macnihii degmada Marka saasaa loo qaybiyey. Awdheegle, degmada Awdheegle, Bagadi sideed xildhibaanaa loo qoray. Garre sideed, Abaajabiil labo, Biyamaal labo, Habargidir hal. Marka Habargidir meel walbay ku jirtaa miya? Waaya. Wallaweyn waxaa loo qoray baa la yidhi Irdho iyo Hubeer, labadaasi la isu geeyey, ma arkayse, macnihii 10. Maxaa Jambuluul aawe? Hiifmuge aawe? Barbaare aawe? Ma hayo. Marka Irdho iyo Hubeer unbaa 10 loo qoraa la yidhi. Jambuluul iyo Hiifmuge iyo Barbaare kuma qorna warqadda Hawiye ay qoreen. Waaya, Irdhe iyo Hubeer 10-aa loo qoray. Garre afaraa looga qoray. Eyla halaa looga qoray. Abgaal labaa looga qoray. Habargidir hal. Gaal Jecelna saddex. Marka Hawiye intaasaa laga siiyey, laakiin Mirifle oo degan xataa iskaba dhaaf, Barbaare iyo Jambuluul iyo Hiifmuge macnihii gobtii waxba looma qorin. Baraawe, caasimadii Mayland, waxaa la yidhi Tunni sagaal xildhibaana loo qoray. Biyamaal saddex, Garre saddex, Jiido labo, Habargidir labo, Abgaal labo. Xaggey ka soo galeen? Waaya, degmada Afgooye, xaruntii Digil aw Mirifle ee, ma arkaysa, macnihii waay, maxay, ma arkaysa, macnihii sidee loo qaybsaday? Geladii waxaa la yidhi toddoba xildhibaan bay leeyihiin. Garre afar, Wacdaan labo, Wadalaan labo, Gorgaarte hal, Hintire labo, Murusade hal, Habargidir hal, Sheeqaal Jasiira hal. 21-ka saasaa loo qaybiyaa la yidhi. Waa kaartadii macnihii Hawiye ay qoreen waay oo macnihii lasii fashiliyey. Kurtunwaarey, Jiidda waxaa la yidhi lix baa loo qoray xildhibaan. Tunni saddex, Garree saddex, Habargidir saddex, Abgaal hal, Laysaan labo, Duubane Darbane Digil saddex. Mirifle waa markii ugu horreysay aan arkayno laba laysaana lagu daray meeshaas Kurtunwaarey. Sablaale waxaa la yidhi Jiiddo saddex, macnihii Jiiddo toddoba xildhibaan, Habargidir saddex xildhibaan, Biimaal laba xildhibaan, Garre labo, Tunni hal, ma arkaysa, Jareer waxaa lagu qoray labo, Abgaal waxaa lagu qoray hal, Mursade hal. Marka sideedda degme ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa weeye xildhibaanada la qoray dhammaan Hawiyaa ku jira, bal Miriflaha laba keliya kaga jirtaa layidhi. Bal dhaxalka wiilkaygii Gurigaygii haddii qof kooyta ah oo marti i ah uu wax ka qaato, wiilkaygana aan wax laga siinin dhaxalka, ka warran? Macnihii Mirifle oo Shabeellada Hoose macnihii waxba aanu ka helin, haddana Hawiye degmo walba ay ka qaadqaadanayaan, maxay kula tahay? Xisaabtaas iyada ah adinka ayaa ka jawaabi doona. Ma arkaysa? Laakiin la yaabi maayo oo Salballaar markay qabsatay dhulkan Mayland, Bakool Aydiid wuxuu gobernatore uga dhigay nin Hawiye ah, degmooyinka Hawiye u dhiibay. Baay nin Hawiye macnihii guddoomiye uga dhigay gobolkaasi, degmooyinka la kadaalika. Shabeellada Hoose nin Hawiye guddoomiye uga dhigay, degmooyinka la kadaalika. Macnihii waa wax soo jiray waxaasoo dhan, laakiin maxaa lagu baabi'iyey? Faataxe iyo digrisalaan laguma saarin. Way diideen faatixada, faatixadana qiimo badan. Qori caaradiisaa looga saaray oo wallaahi ah. Ma aragtay iyagoo, ma arkayse, Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka guddoomiyahan ka nahay dhahay Caydiid say dalsay, macnihii 6dii bishii Juun 1999-kii kadib markii kabala-aan ay soo carareen. Marku sharci qaabaad bay yaqaanaan, sharci qaabaad marka lagula dhaqmana waa finish. Waxaa qadka ku jira walaal aye, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Idaacadda waad joogtaa, maxaa ku dari lahayd?
Yaabo idaacadee abo?
Idaacaddaad joogtaa, live aad tahay, ma ka warhaysaa meesha aad soo wacday aan kugu soo celin?
Bay walaa bay caawa arkay lambarka idaacad.
Walaalkaa isagaa, ma arkaysa, idaacadda inaan joogno ma u maleeyaba. Wuxuu yidhi lambarkaagaan arkay, waa iskaga soo wacay. Okay, annaga qofkiina soo wacaa marka liveka aan nahay waa ku celinaa ixtiraam daraaddiisii. Yacni dadka, ma arkaysa, macnihii teleefanada kuma jarayno, ma dhegaysanayno, qof walba ra'yigiisii waanu siinaynaa biidni Illahi baari. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan jecelahay in, ma arkaysa, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation dadka soo wacwacay iyo dadka, ma arkaysa, mutaxaliliinta aan kusoo dhoweyno oo, ma arkaysa, macnihii ay ka hadlaan biidni Illaahi baari. Waxaan jecelahay, ma arkaysa, in walaalkaasi oo, ma arkaysa, xaqa u leh stuudiyaha inaan, ma arkaysa, chance siina hadda, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Salaamullaahi calaykum, Cornel Shariif.
Meel xunaan joogaa, waa ku sugaya, waa ilmahaas meel buuqaan ku.
Okay, corneelka, ma arkaysa, macnihii dhegaystayaal, wicitaankiisa waa aragna, waa ku celinay, laakiin meel buuquu joogaa siduu inoo sheegay. Walaalka kale ee haddana soo wacay baan chance u siinaynaa stuudiyaha Southern Media Corporation in uu warrami karo oo aragtidiisa uu dhiibi karo. Walaalkaasi dadka Calaykum salaam, walaal, soo dhawow.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Laakiin dadka feedbackgaaga waxay sheegeen in codkaaga mar walba buuq uu ku jiro ama uu tarmaareeyo. Marka tarmaareynta ma ka saari kartaa? Maanta waa kama dambays. Fasiixi waa inuu ahaada, waajib waa qofka inta ka hadlaya.
Okay, haya, hadda ma lay maqlaa?
Saas hadduu iska bedelo waa kugu jaraynaa, ku soco.
Okay, maya, ha igu jarin, inaa hadlaan rabaa, macalin, adoo raalli ah.
Tarmaarayn laakiin looma dul qaadan karo, waayo ilaa iyo dad fara badan baa raba in ay ka faa'iidaystaan codka. Nadiif waa inuu ahaadaa stuudiyaha.
Okay, waa dadaalaya, dhegtaan ku hayaa, samaacadna iguma jirto. Waa salaamaya daawadayaasha iyo dhammaan inta maaragtay dhegeysan doonta. Khaasatan adiga ku salaamaya, aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Weriye horta maaragtay Soomaali oo dhan guud ahaan marka laga maaragtay laga hadlayo, weriye xaqiiqada sida aa usoo gudbiso iyo cadaaladda ku salaysan oo qof walba oo maaragtay hadlaaya oo maaragtay fikirka ku jira sheegaya, sida aa usoo dhaweyso iyo maaragtay sida aadan u caburin oo magaranaysaa xaqa uu leeyahay aad usiiso u siiya, horta ma jiro. Taas intaasaan ka leeyahay, aad baana ugu mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay horey usii wad. Haddaan barnaamijka maaragtay horey u galo, niyahow, horta waxaa la yidhi lax walbo meeshay isdhigto ayaa lagu qalaa. Waxaa horta na haysta oo maaragtay maanta dhulkeena in la sheegto Hawiye oo isku duuban ay sheegtaan, haddana iyagoo kala gaargaar ah mid walba si gaara ugu sheegto, dad iyagaba horta aan heshiis ahayn in maaragtay annaga dhulkeena ay maaragtay nagu qabsadaan iyagoo wada jira. Marka horta laga hadlayo Koonfur Galbeed, cadoobo badan bay leedahay, sida maaragtay dadka oo dhan hadda ay ka warqabaan, wax qarsoonna ma aha. Khaasatan waxaa hadda cadowga ugu badan Koonfur Galbeed ay leedahay, number one waxaa galaya waa Hawiye, iyagoon la kala qaadqaadaynin magaca maaragtay ay doonaan ha wataan, ama Gaaljecel ha sheegtaan ama Abgaal iyo Jinni ha sheegtaan, iyagay u taalla waxay kala sheeganayaan. Laakiin cadowga ugu horeeya ee Koonfur Galbeed ay leedahay waa Hawiye.
Haddii maaragtay aan laiska qaban oo maaragtay runta loo sheegin oo aan maaragtay, horta waxa ay Soomaalida ku mahmaadaa qof aan sharci shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Dadkan waa in horta maaragtay shanta farood iyo calaacasha indhaha laga geliyaa, si kalena maaragtay kusoo maaragtay kaaga hari maayaan, lagamana yaabo, wax kale oo kaa celin karaana ma jiraan. Sidii gaal kale jiray xuduud baa oo la jirta.
Aad iyo aad.
Maalin alla keeno.
Aad iyo aad. Waxaan rajaynaya
Meel walba waa laga haystaayo, Gaalkacyo kama taliyaan. Marka sidaas oo kale waa in horta runta loo sheegaa nimankan xuduudda ay leeyihiin ilaa laga geeyo waa in la eryadaa. Teeda kale horta nimanka Digil la leeyahay anu horta waan ka yaabanahay. Mirifle iyaga waaba la gartayo, waxaa maaragtay siyaasiyiinta ah ee meelaha ordaya oo mooryaanta ah ayaa afka ka haya mooyaane. Digil, nimanka la yidhaha Mirifle, waxay leeyihiin dad dagaalama oo maaragtay runta aan ka gaban, laakiin kaalinta maaragtay meesha ka maqan baa waxay tahay nimankii walaalaheen ahaa ee Digil gobolkan la sheeganayo maalin walbo qolo walba ay gaar u sheeganayso, dadka iska leh oo ku magacaaban horta waa Digil, mana lahayo kaalintooda iyagoo hadlaya oo dhahaya. Marka taasoo banayo waxaan dhihi lahaa Digilow ismuujiya, qof duuban yalan gargaare maahane. Horta qof oo kusiiba aamusanoo dhuulshay aan ku hadalahayna
Waay. Walaalka isaga Net problem ayaa haysta.
Khaasatan.
Walaalkayow hadal, haddii hadal macnaha hadal uu kugu jiro, net problem ayaa kugu dhegan.
Haa, raalli ahaada, dadka oo waa la yaabay. Marka macalin, horta dhibaatada jarta wayba etaa Digil iyo Mirifle dhulsho horta furaaji wayba ku dhumay maalin meerahay iska seeden meelahay ka seeden nimankii Hawiye iyo Daarood Carta maalintii iyo guddoomiye baarlamaan ha qaadadan furaashay ku dhumi aan aragtiday, sababtoo eh guddoomiye baarlamaan walawooda usleeymada madaxweynaha haddii aad dalkan
Waay. Gadaal yaynan u noqonin. Hadda waxaan eegi doonaa forwards. Lafta Gareen waraysiyu dhiibay, siro badan uu qarxiyey. Wuxuu sheegay in Hawiye uu kusoo duulay Koonfur Galbeed isagoo isticmaalaya magaca dowladnimada. Madaxweynaha sharciga waa aniguu yidhi, waxa Baydhabo ka socdaana waa bug, wax kama jiraan, mana shaqayn doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisaa wata. Adiga aragtidaada maxay tahay?
Macalin, raalaw hakiin weda Lafta Gareen walaw sarina manaa horta dhegaysidii warama doono. Marka laakiin horta Digile Mirifle dhulkan furaaji wayba ku dhumay maalintii macnaha Jabuuti niskaseedii oo iyo guddoomiye baarlamaanka qaadan. Marba haddii aad madaxweynaha dalkaadan naqda korin oo baawar sareeya ada macnaha la koo mamnuucay guddoomiyuhun oo macnaha kintaha ayada laha kii reebi dalka lanki madaxweyne ku e ya hadba macnaha reershay meel raayis baawar ley deegaankiisu fadana qobsaday haddii yacnana squarena. Saas daraadiye guddoomiye baarlamaan maadaama meel raaisinka qanacdeen horta meel raais arrintan oo maanaha dhulkayna la sheegada ee weli jejara doonto haddii oo meenaha marba haddii aad maanaha guddoomiye baarlamaan ka qanacday oo madaxweynena aadan tartama korne mamnuuc lakooka dhiki adoo Soomaali dalad ee dalka Soomaali aad madaxweyne kunaada korna Soomaalin hogaamiye korna. Horta dhulka ini la sheegada maalin walba meel raais wal oo hasooda doonaan oo hajiitama maanaha in badan hajiitamaayeen. Markeena taasantoonku baha horta han madaxweyne oo manaha federaal inising nagatan hanshe mayba lehas haween iyo manaha reer Koonfur Galbeed sangaloy. Mar haddii ada koonfur manaha madaxweynaha federaal ada nagata mooryaan dhon saasaa lagu kasafeey karo macalaa Shabaab soo isla jaraan deegaanadaasi saasaa lagu kasafeey karo. Marka laakiin hataa haddii ada dagaalame ada erta walhas ku saari karta, laakiin kuwa daba dhilifay oo badan iyo madaxweynihii federaalka la safan tan haddaba dhiday oo deegaanada Koonfur Galbeed maamulasho la kadumiyo oo laka qofsadi waayo. Marka wayba lehahan federaal sangaloy han midoowa madaxweyne federaal siisinkanagada fadan. Haddii aan anqooy hadalka Lafta Gareen useri ka dhawaaji horta waa xaqiiq waaye, xaqiiqada jarta waaye. Marka laakiin wali liyaabay markii oo hilkii manaa is waayay ismeelo laku bursadi ini isa sheega, taas ayana nasiib darro eh. Mayba lafadaaye arrintan ma diyaasi walaa usata akhriidhanba usoo xilhaaye oo waqtigiina macnaha meel raayis aan dhamaane waqtigii haysad iyo sheegada lafadaay dadka madaasa baraarugu faden wali abaabul ehna madaasa la gala faden. Marka laakiin siyaasiyiinta Koonfur Galbeed dhibaatada haysato way beetaa ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed guud ahaan xildii markiisu waaye iyo wali dhibaatee jari oo dadka la kahaay sheege waa mar xeer iyo fandhaal macnaha shaldhiyantii Soomaalida raasi waaye wal oo macnaha meel raayis mar qor inuu sheege lambaahan ay waaye.
Marka laakiin caano daatay wayba leedahay dabadooda hata diiran alale walaa usi sheegi dhon wal jara waaye. Aadan Madoobe qaabkuusan dhagamay oo manaha wiilkiisu manaha qaraabada hoose isla eeginaysa Xasan Sheekh unugusa dhali us unku kaheelay garoonka Shaatuud International bay dhaba ka yaalay oo macnaha Digile Mirifle isku dhahaya ini macnaha lan balad heebiyi khaasatan Xasan Sheekh uswalan ayuusa lan hadame oo weliba hataa isku jifo hoose eeganuusa unku dogoda waa wayb waxa waa wal olo ku filaayo waaye. Hatana Koonfur Galbeed guud ahaan hoobaland iyo mayla ku filay ini hadhowti xilligan waqtigay dhamaadow heebi ini macnaha meel raayis Koonfur Galbeed madaxweyne shaxan tartaman heer usu deersii doon wal oo macnaha Aadan Madoobe ku filo waaye.
Ugu dambayntii, waqtigaana kulaalaya, daqiiqadda ugu dambaysa, ma kula tahay in dagaal uu dhici doono mise Hawiye say ugu habsadeen ee reer Digil iyo Mirifle ayay u addoonsan doonaan ilaa iyo qiyaamaha? Ra'yigaaga muxuu yahay?
Ra'yigay web waa meel raayis 2026 la marahaye wela raayis qabiil qabiil haysada koromaysa doogka haysada koromajara. Xasan Sheekh Maxamuudna dhowrka bere ee tumii dhowrka bere aan dhiman iyo meel raayis Koonfur Galbeed rooga doona, waana meel raayis dadka dhibaatay doona. Wali ku dambeeya aftomiyo shantaas meyna wala dagaalama doona, Soomaalida ba la dagaalama doonta, ununa Soomaalida la dagaalamaaso qeybkaana mooryaantu sameeli jeena hubkala ku dhike waana meel raayo oo shacab ayin sacab meeliyeeda dhaha ku dire. Haddii Ilaahay raala ka nagdo waan reer Koonfur Galbeed maylaatan eede aan diyaar garoowen walaawaysan aan amleeysano xisbi heebii wadadaysan aan amleeysan kan Shariif wadada iyo kan Aadan Midoobe wadada oo JSP la leeyahay waa dameer ilamadiis dhagood waay. Shariif Sakiin amaanaha su'aal la weydiiyey aragahay sideed gobol goosatay su'aal noogaas intii la weydiiyey lama maanaha afta la ku qaaday oo dhul la goosaday afta lan ku qaaday sinka jara waare dhul madi la gooso afti la qaaday Ilaahay kii dhaariyey walaay hasamey dhonga inkiray dadka walmaaban jarne maanaha meelan ka akhri. Marka Shariif Sakiin xisbiga uswadada Berdaali meelo iyo macalaa Baydhabo isla wareegahay ilaa Shabeellada Hoose isla wareegahay iyo kan JSP lee Aadan Midoobe hata dadka dhakada lagu saara lafadahay waa dameer ilamadiis dhagood waay. Ay laka kadsoognay xisbo oo alaale oo Digil Mirifle oo macnaha majaro meeliheeda makajaro bataatan. Marka eedeeda kiin salaame halan diyaar garoobay dagaalka iyo leha.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa, ra'yigiisa waa dhegaysanay.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Kumaandooskii dalkeenna, kulliyeed wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buur Hakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan,